Havoyoco waa urur wadani oo si weyn uga shaqeeya Somaliland, Itoobiya, sidoo kale dalal kale oo ka mid ah dunida. Ururka wadaniga Havoyoco ayaa waxaa la aasaasay sannadii 1992-kii, iyadoo duruufta Somaliland ay ahayd mid aad u adag. Waxaana Havoyoco kala soo dabaashay Somaliland duruufo adag iyadoo lagu jiro, iyadoo ay ka aflixeen dad aad u tiro badan oo noloshooda maareeyey, horumar weynna gaadhsiiyey. Havoyoco ayaa hadda 30 jirsanaysa, waxaana si weyn loogu xasuustaa Havoyoco dadaalka dhinaca horumarinta iyo sidoo kale shaqa carbinta ay u sameeyeen bulshada qeybeeda kala duwan, iyadoo ilaa hadda ay jiraan kumanaan kun oo qof oo ka aflaxay hay-adda wadaniga Havoyoco.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Caydiid. Waxaan ahay guddoomiyada hay-adda Havoyoco oo u taagan Horn of Africa Voluntary Youth Committee.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Xasan. Waxaan ahay agaasimaha hay-adda Havoyoco ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Hay-adda waxaa la asaasay 1992-kii, bishii Agast 23-keedii. Magaalada Hargeysa ayaa lagu asaasay. Xafiiskeeda weyn halkan uu ku yaalla Hargeysa. Waxay xafiisya ku wada leedahay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaa kaloo ka shaqaysaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xafiis bay ku leedahay Jigjiga, Diridhabe iyo Addis Ababa. Waxaa kaloo hay'addu ku fiday waddanka dibaddiisa. Waxay ka diiwaan gashan tahay waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska.
Si gaara waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynihii iyo dhallinyaradii ka faa'iidaystay mashaariicda kala duwan ee hay-adda Havoyoco ka fulisay Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Mashaariicdaasi markaa iskugu jiray kuwa farsamada gacanta, shaqa abuurka, ama ha noqoto shaqaalaysiin ama shaqa carbin, iyo wax kasta oo mashaariic ahaa oo aad ka faa'iideen.
In hay-adda Havoyoco ay qaban doonto sanad guuradii 30aad marka la gaaro bisha August ee soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad naga soo wada qayb gashaan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa ka markhaati kacay Havoyoco waxay tahay, waxaanay ugu hambalyeynayaan 30 guurada ka soo wareegtay.
Annagoo joogno maanta 30 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii iyo dhidib oo aasidii loo sameeyey hay-adda wadaniga ah, markii dambena u gudubtay Geeska Afrika oo dhanba, Havoyoco, way hirgashay hay-addaasi.
Havoyoco aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa 30 guuradooda runtii ay jirsadeen. Waxaan aad iyo aad runtii uga markhaati ahay Havoyoco inay tahay NGO-yada aadka u yaree waddanka ee guulaystay.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay isagoo meeyara inuu la kulmo Havoyoco oo 30 jirsanaysa.
Uga ducaynayaa walaaladeydii aanu annagoo yaryar, ragga qaarna iga waawen yihiinba, aanu maartaqaanaa Havoyoco wada aasaasnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ubadkayagu ay noqdaan qaar intii aanu dalkayga u soo qabannay in lamida qabta.
Waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo ka kala shaqeeya hay-adaha kala duwan ee caalamiga ee dunida, kuwaasoo ka waramay Havoyoco waxay tahay, uguna hambaliyey 30 guuradeeda.
Salam alaikum. Iska warrama. My name is Lainey Thomas, and I'm an international development professional based in Manila, the Philippines. Between 1998 and 2001, I lived in Hargeisa, and I had the privilege of working with a group of youth with a vision. It's hard to believe that the then Hargeisa Voluntary Youth Organization is now celebrating 30 years of its foundation. I couldn't be more proud to be associated with this group, to have been part of their journey, and to be witness to the incredible impact that they've had on youth in Hargeisa and the wider Horn of Africa. Congratulations to Havoyoco.
We are very happy to also partner with the local organizations such as Havoyoco, and we would really like to congratulate Havoyoco for the 30 years anniversary.
Dhankooda, mas-uuliyiin ka kala socota dalalka UK, Maraykan, Itoobiya iyo dalalka dibaddiisa ayaa iyaguna ka markhaati kacay Havoyoco. Dhammaantoodna waxay sheegeen Havoyoco waxay tahay, iyagoo sheegay in horumar weyn ay ka gaadheen iyaga qudhoodu, islamarkaana dad fara badan ay horumar weyn ka heleen.
Waxaa jira arday fara badan oo qaarkood ay yihiin macalimiin aad ugu xeeldheer aqoonta kala duwan, kuwaas oo aasaaskooda ay lahayd hay-adda Havoyoco.
Waxaan ka mid ahay dadka muddada dheer ka tirsanaa hay-addan Havoyoco, min tababaro ilaa inaan madaxdeeda sare ka mid noqday.
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga durayaa hay-adda Havoyoco oo runtii qeyb weyn ka qaadatay noloshayda. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ka qalin jebisay sanadkii 2000 qeybta xisaabaadka iyo maamulka.
Waxaan ka baxay Havoyoco 2011-kii. Waxaan ahay ardaydii ka qalinjibisay electriga iyo solar systemka. Muddadii intaa ka dambeysay waan ku shaqaynayay.
Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee Havoyoco u bilowdo farsamada gacanta.
Waxaan hambalyeynayaa sanad guuradii kasoo wareegtay 30aad aasaaskii ururka dhallinyarada Havoyoco.
Tahay wadajir.
Waxay u taagan tahay
ixtiraamka xuquuqda dadka.